Bisle waxaan leeyahay dulmi baa lagu soo qabsaday, Shaafici dulmi baa lagu dilay, kuwo badan oo Soomaaliyeed oo la dilay oo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee deegaanka dega dulmi baa lagu dilay. Mustafa Maxamed Cumarow fictan baa dowladdii hore.
Annaga go'aan maanta waxaa nagaa dulqaad badan baanu samaynay. War dib uma dulqaadan doono. War waxaad rabtaan sii laaya haddaad rabtaan, waxaad rabtaanna sii xidha haddaad rabtaan. Weliba marna inaydaan joojinayno waanu ogne. Annaguna go'aanka aanu qaadanayno iyo waxa aanu samayn doonaay waa wax fagaaraha ragga ka muuqan doona.
Baraha bulshada xilligan la joogo wax kasta waa laga hadlaa. Inaad maanta u soo xidho oo aad tacaddi u geystood kharash iyo miisaaniyad dadka waxu qaban lahayd aad ku bixiso soo qabashadiisa, anigu i caayay iyo qabiilka iyo reer iyo waxbuu caayay, waa dhibaato weyn weeye.
Kolley haddaad reer wixii u rogayso oy dowladnimadii kaala wanaagsanaatay inaad reer ka dhigto, waxaan ku leeyahay isku yaraynin.
Horta waa nasiib darro dowladdii u dhexaysa dadka dhan inay soo dirto oy u soo dirto Adhisaaba dad si looga soo qabto dad aan dowladdaba ku lahayn sal iyo raatoona. Taasi waxay caddaynaysaa marka nidaamkii dawliga ahaayee meesha ka jira suu u baaba'ay.
Jigjiga waxaa 99 jeel oo guri ah ayaa ka jira oo cid ogi aysan jirin, oo dadka lagu jirdilo oo lagu bahdilo ayaa ka jira. Waa ninkii walaalkii sida cad Cabdiile ee raganimada le uu dilay. Waa ninkii ina lahaa dulmanaanahay. Horta waxa weeye nasiib darradaynu u dhacday ku mid kastaa xukunka markuu qabto oo dowlad deegaankeenna ka mid ah qabiil iyo reerunbuu u xubsiiban.
Waan ku ognahay odayaasha ku taageersan iyo kuwa ku taageersanna waa kuwii awal ku lahaa uuf uuf ee sanka ku haystay, sanka haystay weeyaan, waana dhammaan ehelkaaga weeyaan. Maantana intaad lacag ku waashay yaad leedihiin qabiil isticmaala, idifaaca kan yeela aad leedahay.
Jid Waaq Absame ninkii Bisle Umar ahaa waxay ula baxeen Bisla Mideeye. Jid Waaq wuu mideeye bay dheheen. Bisle saan ognahay nin wuxuu aha social media ku joogay qabyaalad, isku dhufasho, kala geyn, barnaamijyo waaweyn oo khatar ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waa markii si dhab ah loo abbaaro barnaamijka uu ku hadli jiray ama waxa uu isticmaali jiray, waxay ahayd inuu nin Jid Waaqa yahay, Jid Waaqana ay Jigjiga leedahay, dadka kaleetana ay yihiin soo galooti in laga saaranayo xaqta, kala qaybin weyn iyo inuu da'yar badan oo reer Jigjiga ah oo beelweynta Jidwaaq Absame u dhalatay uu dabka gala yiri oo dagaalama. Bisle maanta gacanta dowladdu ku jiraa, hay-adaha amniga, waa maxkamad suge, waa cadaalad suge. Wax saacaddan xaqiijin kara xaaladiisa dhabtaa say tahay u sheegi karana ma jirto. Sababtoo tahay waxaan ognahay Bisle ninka u taga sida ay dowladda rabto wax u sheegi karaa. Haddaad dowlad deegaanka Soomaalida joogto, dowladda deeganka Soomaalida waa inaad dhahdo wuu fiican yahay. Hadduu dhimanayo oo Bisle hor iyo gadaal ka socdo, waa inaad dhahdo Bisle Cumar meella lagama taabanin. Asaga Bisle ah ma dhihi karaa haddii loo tago oy hooyadii u tagto oo aabihii u tago oo walaaladii ay u tagaan oy Jid Waaq Absamo oo dhan u tagaan, Bisla ma dhihi karaa waan caafimaad, waa lay dhibaateeyey? Ma dhihi karaa? Waa lay jirdila ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Wuu og yahay. Waxaa ku ag taagan marka lagu soo booqanaya laba askari. Labadaa askari waxa aad ku hadashay xukumayaan. Haddaad dhahdo waa lay jir dilay, waa lay dhibaateeyey, caaway kaa jarantay, waa lagu cinqaabi ma ahee sankaa biyo kul lagaaga shubi. Marka adoo dhibanayo naftu kaa baxaysa, waa inaad dhahdo hooye iyo aabow, ilan waxba kuma qaban karaan. Si ay cinqaabta habeenkii kuugu fududaato, waa inaad dhahdo hooye iyo aabow, xaaladaydu waa okay, wax itaabtay ma leh. Waa dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida. Jeel Ogaadeen maxaa dhici jiray? Dad xalay wixii lagu sameeyey la ogaa oo la soo siiyey fuud iyo laskugu daray wax aan halkan laga sheegi karin ayaa intay miidiyaha la keenay waxay dhihi jireen habeenkii qur-aankan 100 jeer dhammaynaa, fursad ma hayno kale oon ka hayn cibaado, yay dhihi jireen. Horta taas waa taas iyo Jid Waaq iyo Cagjar oo isu dhaartay, taa waan gelaynaa. Dowladduna ammaanka aad bay u adkaysay, goob kastana ciidamaa la dhigay. Horta cid ciidankan waa la iska dhigayaa mooyaan yaaba dhaqaaqi kara. Horta saa haddaad u dhaqaaqdo madaxay kaaga dhici, cid dib dambe sukaa weydin. Jid Waaqana dee intay dowlad deegaanku jirtay Ama nidaamkan ciidanka iyo dowladnimada la dhisay Jigjigaa lagu shaqaynayay, way yaqaanaan sida kaaraha laysu mariyo, waa la baray Jidwaaq, tababar weyn bay qaateen. Laakiin maanta waxay leeyihin waxaan u halgamayna waxaa waaya kursiga. Ayadana si weyn baan u faaqidayna. Dhinaca kale, Itoobiyada sare xaaladeedu waa serious, xaaladeedu way cakiran tahay. Tigraay iyo Abiy Axmed baa isu dhaartay. Tigray usbuucan doorashay gelayaan, madaxweyney dooranayaan la dhaho Gabrasiyon Gabra Michael. Waxay dooranayaan xildhibaanadii heer federaal, waxay dooranayaan xildhibaanadii heer deegaan. Waxay ku dhawaaqi doonaan laba mid un. Gabrasiyon markii la dhaariyo, madaxweynaha deegaanka Tigray loo dhaariyo, waa maalinka uu dagaalka qarxayo Abiy Axmed iyo Tigray 2020-kii. Maalinkuu qarxay waxay ahayd ayadoo Gabrasiyon markaa la dhaariyey oo loo dhaariyey madaxweynaha deegaanka Tigray ayay ahayd. Ayadana taana waxbaan ka dhahaynaa ee barnaamijka share garay, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantay. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Jigjiga. Horta Jigjiga ammaankeedu waa sugan yahay. Ciidamada deegaanka Soomaalidu ammaanka aad bay u sugan. Guri kasta oo Jigjiga wuxuu ku baryay iyo wuxuu ku soo galay waa la ogyahay. Jigjiga gurigaa tagtaba dad baa dowladda u shaqeeya. Wax haddaa ku kaftami kara Bisle cadaalad dar weelay, Jigjiga ammaankeedu waa xun yahay, dhibaataa soo socota ma jirto, laguma kaftamo. Xataa maqaayadaha laguma kaftami karo. Waa in la dhaho dowladda deegaanka Soomaalidu dayaxay ka soo cashaysay, dayaxay ka soo qadaysay, dayaxa korkiisay kasoo qureecatay. Deegaanka waa wada doog, caanaa laga cabaa sidii Cabdiilay tuubooyinka caanaha intii la shiday la yidhi waxaanu caanaha qulqulay soo ma artaan, dowladdaa keentay oo haamaha laga dhaansadaa caano. Waa inaad horta baasha halkee martay. Cagjar wuxuu yidhi 8 sano oon lahaa buu yidhi xorriyatul qowl, war xorriyatul qowlka hala ilaaliyo. Sideed kale oo wuxuu isu caano shubaya oo asaga u durbaantumanayaa cadaab ah. Cagjar wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynuhu ugu xilka dheeraa, ugu muddada dheeraa, maadaama uu 7 iyo bar soo cunay. Wuxuu rabaa in kale oo cadaab u ku marsado ah oo ciddii juu dhahdaba birta laga asla ayuu rabaa. Taa marka laga yimaado, beelweyntii Jidwaaq ninkoodii ay ula baxeen Mideeye, Bisle Mideeye ninkay ula baxeen, nin walba ninkiisa u fiicane. Bisle annagu waa naqaanaa wuxuu social media ku joogay, waa waxa lagu soo xidhay, waa waxa maxkamadda lagu keenayo, waa waxa sharci darrada ka ah dalka Etoobiya oo ahaa kacaay gala dagaalka Jidwaaqay, gala dagaalka Jidwaaqay, waxdila Jidwaaqay, deegaanka qabsada Jidwaaqay, Jigjiga ka rara dadka. Bisle intaasu ku sheekayn jiray. Maantana maxkamadda waxa lagu soo oogayo ee la hor keenayo waa hadalkiisi unbaa loo daari, isagoo leh dadka gobollada ka yimid gobolladooda ha ku laabtaan, cidda Jigjiga iskale baa u hadhaysa, lama wada deganaanayo, dowlad ma ahaanayso, dib damba nooma xukumayso. Ba'da isagoo hay ayaa maxkamadda looga shidi, waana xaqiiqo dhaba. Dowladda ayaana telefoonkiisii iyo Gmail iyo wax walba oo asaga ah oo dukumentigiisia dowladdaa gacanta ku haysa waqti xaadirkan.